Dad badan oo maarata halkan fadhiya way yaqaanaan, qaar badanna dabcan ima yaqaanaan, laakiin khudbadeeda waxay tahay horta marka hore inaan dadka iskiin barabo. Aniga waxaa la yidhahdaa horta Cabdifataax Xasan Kalgacal, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka shaqeeya magaalada. Dabcan haddana waxaan uga sii duwanahay iyaga, waxaan ahay nin yacni aragla oo magaaladan Muqdisho oo marxaladahan ogeyn soo martay ku shaqeynaya. Marka in badanoo ka mid a dadku waxay isweydiiyaan sida aan u shaqeeyo iyo qaabkan macnihi wax u qabto oo wararka aan u keeno ama barnaamijyada aan usoo saaro. Markaan si kooban idinkugu sheego horta barnaamijyada ama wararka waxaan u sameeyaa sida wariyaasha kale u sameeyaan, ana waxba ku darin ama waxba aan ka dhimin. Tusaale, hadda reporter ayaan ahay oo idaacadda macnihii warka u keena. Subax kasta waxaan ku qasbanaya inaan xarunta ka baxo oo aan magaalada aado, meel alla meesha war ka jiro macnihii warka aan ka keeno. Dadku marka waxay yidhahdaan, xaggee martaa, xaggee ka baxdaa, yaa ku saacida? Su-aalahaas waa la isweydiiyaa. Dadku marka waxay yacni moodayaan qofka mar haddii naafo uu yahay, ama arag ha la aado ama lug ha la aado, inuusan waxba yacni qabsan karin. Dad badanaa marka saas aaminsan. Maanta waxaan filayaa intaani aqoonna dabcan inay fahmi doonto, in kalo badanna horey uga soo qancin arrintan. Okay, subax kasta markaan warka doonayo, mar waxaan raacaa gaari yar oo ama qof saaxiib uu leeyahay ama stationka uu leeyahay ama maxaan ku rahdaa ama mid BL ah. Marka BL-ka markaa raacdo, waxa waaye khatarta magaalada waa wax jira waaye, mararka qaar lama inkari karo. Marka haddaad tiraahdo xaggeen maraynaa, waa caadi oo qofka wuxuu ku dhihi karaa qofka kula saaran meel hebland ma macnaha joognaa. Laakiin haddaad tiraahdo okay, ma la gaaray number, maxay ahayd, baarlamaankii ma la gaaray, qof haddaad tirahdo ha intaan ku degi lahaa, haddaad tirahdo waxaa waaye khatar mararka qaar waa ku imanaysaa. Haddaad tirahdo madaxtooyadii ma la gaaray, waa khatar haddana waa ku iman kartaa, ya sababtoo ah waxaa dhici karo. Marka ma ahan in aad khatar isgelinaysa, lakin waxaa laga yaabaa qofka gaariga kula saaran inuu macnaha yahay qofkii macnaha khatar ku geysan lahaa inuu yahay. Marka inaad isqariso xaggee marayna inaad tiraado ereygaas inaad ku dhumataa waa wax iska caadiya, wax problem marka ma laha. Okay, waxaa kale oo hadda cajiib ah oo idaacaddan aniga hadda aan joogo oo Goobjoog maarata aan aada uga soo saaraa barnaamij looga hadlo arrimaha naafada. Runtii idaacad af Soomaaliya ku hadasho oo dunida meeshay doontaba ha ku taalle oo aan tan hadda aniga aan ka tirsan aan ahayn oo ma jirto oo barnaamijkaas soo saarta. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa xaaladda naafada dhana looga hadlaa. Yacni naafada dad badana waxay ku qancin inaysan waxba baran karin, waxna qaban karin, guriga macnaha inay iska joogaan taas. Laakiin annaga waa beeninay, waa diidnay. Maxaan sameynay? Naafo badanaan soo saarnay, guryahan ka soo saarnay, waxbarashaan ku qasabnay, qaarkood inay kambaniyada u tagaan oo ay shaqo weydiistaan. Waa dhiirigelin fiicanaan u sameynay. Marka hadda maalin kasta oo toddobaad kasta hal mar markuu soo galo barnaamijka dhegeystayaal uu leeyahay. Hadda waqtiga in la kordhiyo, in dad madaxa loo keeno ay su-aala weydiiyaan, taas dhan waa naga soo codsadeen. Waxaa kaloo intaas aan kusii dari lahaa miidiyaha Soomaalida markaan usoo laabto. Horta miidiyaha ama warbaahinta sideedaba waa seef laba af leh. Haddaan xumaanta u adeegsado, maxaan galayaa? Xumaantii baan maaragtay aan toos uga mid noqonaya dadka xumaha wada. Mar walba dhibka waddanka ka jirana ma yaraanayo, waa sii kordhaya keliya. Laakiin haddaan wanaagga u adeegsado, waxaa imaanaya horumarkii, waxaa imaanaya ilbaxnimo dheeraad ah, waxaa imaanaya dad nabadda jecel. Laakiin haddaan maalin kasto xumaanta buunbuuniya, waxaa problemkeeda ama dhibaatadeeda leedahay. Maadaama hadda warbaahinta Soomaalida ay tahay mid sidii dowladdii kacaanka markay jirtay ka fiican, haddana wax badan oo khaladaada waa jiraan. Laakiin waxaa moodaa in hadda inta badan yani dib loo soo saxayo, dib loo soo hagaajinayo. Maadaama dib loo saxayna, haddana waxaan filaynaa mar dhow insha Allah inaan ka guulaysano sida hadda aan nahay. In badanoo hadda ka mid dadka Soomaalida waxay yidhahdeen warbaahinta way dhaliilaan, laakiin yaan la dhaliilin. Waxaan oran lahaa haloo lala hadlo, ha loo caqli celiyo, wax fiican ha loo sheego. Markaan ka hadlayno waddanka Soomaaliya, marka lasoo hadal qaado internetka caalamka ama Google-ka, maxaa noogu jira mataqaanaan? Soomaaliya waxaa jooga dad, waa dhul horta marka hore bahalagaleena, burcadbadeed, argagixiso, Khatar badana macnaha iyo Googleka ama kuu sheegaya oo kuu soo bandhigaya, laakiin ma aha dad fiicana joogo. Waa waddan yacni hadda u baahan oo keliya in la saacido xagga horumarka in lagu kaalmeeyo. Annaga haddaan ka jeesano oo Soomaali ah, yani waxaan markaan intaan leeyahay waxaan la hadlayaa dadka caalamka ku nool oo dhan. Annaga marka haddaan ka jeesano, yaa u soo jeesanaya marka? Laakiin annaga markaan nahay Soomaali, waddanka annagaa horumarin karno, annagaana maarata gaarsiin karno heerka ugu sarreeyay. Waddanka waddan fiican waaye, kheyraad badan waa ka buuxaa. Sidii looga faa'iidaysan lahaa oo keliya in laisku fahmo ama la fahmaa muhiima oo keliya. Qurba joogta faraha badan ee marka waddanka kusoo laabanayso iyo dadka hantida haysta, haddii nin walba fakar uu keeno wax lagu horumarin karo, wax fiicanaa ka imaanaya. Laakiin hadduu nin walba inta kistiisa jaabka u gashto xagga u jeesto, wax imaanaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaa waye qof walba wuxuu isleeyahay meeshaan waa horaa laga tegay, yaan lagu soo laaban. Taas marka dan nooma aha. Qurba joogta dhammaantood ha ogaadeen dadka hantida haystaa magaalada hadda inay tahay magaalo qurxoon. Inta yar ay haddana haysatana annagaa iska xallin karna. Waa ogtihiin blka habeenkii ilaa 8da fiidnimuu gaaraa gaadiidka dadku raacaan. Laakiin markaan gaari yar wato magaalada caawa ilaa intaan doonaan socon karaa. Meelaha yararka oo jekinka la igu sameynayana waa qof walba uu aqbalsan yahay inuu macnaha maro jekinkaas. Magaalada hadda habeenkii markaad socoto maxaa la kulmaysaa? Hoteelada habeenkii way camiran yihiin, dadaa habeenkii 2 saac imaado, dadaa 3 saac imaado, waa lagu sheekaystaa, waa laga casheeya, waa laga tagaa. Haddaad yacni dhinaca badda aaddo, waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho, dad akhyaara oo ku sheekaysanayo oo maarata xilligaas yacni soo baxayba oo maarata muujinaya ama taageeraya nabaddii horumarka, yacni sida uu loo bidhaamin karo. Marka dhammaanteen waa inaan ka wada shaqeynaa sida yacni horumarka loo gaari karo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaana si gaara aan ugu sii mahad celin lahaa maamulka idaacaddeyda Goobjoog oo runtii shaqo fiican iyo barnaamijyo fiican intaba igu dhiirigeliyo inaan sii qabto, iyadoo aan weliba wax shuruuda lagu xiran. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay horumar wacan. Sanadkan markaan sanadkiisa kale aan isku imaanayno, xaalka isagoo intaan ka duwan aan isku imaano, aan si fiicanna isku wareysano. Aad aa umahadsantihiin. Thank you.